La yidhahdaa waa qofka markuu 7, ilmuhu markuu 7 sano soo gaadho, xaddu tamyiiz baa la yidhahda. Waa marka salaada la yidhaha la amro, muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin. Tamyiiz maxaa lagu magacaabay? Waa marka uu isku filaan karo, musqusha intuu galo uu si fiican isu soo nadiifin karo, najaasadana iska ilaalin karo. Tamyiiz maxaa loogu magacaabay? Waa marka uu caadada iyo cibaadada kala garan karo, oo markuu wejigiisa dhaqayana dhaqid ahaan iyo nadaafad ahaan uu u garan karo, markuu weysaysan hayana niyadii iyo cibaadadii uu u garan karo. Marka qofa intuu musqusha galay buu lugaha dhaqay oo gacmaha dhaqoo wejiga dhaqay, hadda boodh buu iska dhaqayaa qofka iyo daal. Qofna intuu intii dhaqay buu cibaada ahaan iyo weyse u dhaq. Marka cibaadada iyo caadadu mar walba inay saa u kala saaran yihiin, farqiga waa in lagu kala garan karo. Marka ilmuhu markuu cibaadada wixii Ilaahay loogu dhowaanayo oo niyo u baahan oo u baahan mataqaanaa qaab gooni ah iyo wixii caado ah oo nadaafada waa inuu kala garan karo, si wanaagsanna waa isu soo nadiifin karo. Waa qodobka soo socda wey. Qodobka afraad waa al walidaalika halkaa waa anagii baraarujinay walaalaha gadaal looga yimid. Ilmaha markay 7 sano gaadhaan oo wiilasha waa in maxramnimada la baro oo mas-uuliyadda la baro, oo inuu gabdhaha walaalihii ah iyo hooyadii iyo gurigan waxa soo gelaya inuu nin oday a yahay maanta laga bilaabo, waa in loo diyaariyo hooyada siduu xajka ugu raaco. Wixii sharaxana cajalada dib ugu noqon doontaan hadii la yidhahdo. Qodobka afraad waxaan idhi waa alistinjaau aw alistijmaar, yacni waa inuu si fiican isu nadiifin karo haddii ay biyo ay noqoto ama haddii ay dhagax iyo warqado noqoto, oo dee qofkii duur buuba joogaaba matalan, tusaale ahaan, calaa sabiil mithaal, biyi inay u fududeyn baa laga yaabaa. Ama mararka qaarkood dee iskuullaa la joogaayo, dadka weliba reer galbeedka ku nool inta badan iskuulla ayaa la joogaa, iskuullada iyo meelaha shaqada iyo inta badan reer galbeedka ooma diyaarinin, waa taqaanaa, ilaa Finland. Wadanka Finland ayaa ayaga Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala, oon dhowr jeer tegay. Ayaga tuubooyinkan musqulaha lagu xidho ee lagu istijaystaba ayaga ugu xidhan reer Finland. Marka laakiin inta kaleen ummadaha intaan soo arkay, intaan garanayo, musqul qalalan unbaad geli. Marka iskuul baad joogtaa, waxbarashaad joogtaa, jaamacad baad joogtaa, waxaa laga yaabaa inaad musqul qalalan iska gasho, bareegaaguna uu 5 minute yahay. Daqiiqada waxaa la rabaa inaad xaajadaada soo gudato. Marka lama ogolo wixii qooqoynti iyo musqushina waaba khatar. Saa daraaddeed warqadda inaad isticmaasho waa sax. Haddaad dhagax mataqaanaa baadiye joogto oo dee dalxiisyo iyo caruurta meelaha loo sii qaado, marka qaarkoodna ayadan way dhici kartaa inuu qofku garanayo. Calaa kulli xaal, hadduu biyo haysanin ama biyo waayo ama ayna u suurtagelaynin ama wax ku caawiyo biyo uusan haynin, duruufo way iska badnaan karaaye, ama qofkiiba xabsi ku jiro oo uusan biyaba loo diido, duruufo way iska fara badan yihiin, inuu mataqaanaa garan karo siduu iskugu nadiifin lahaa ama dhagaxa iyo qoryaha ama warqadaha. Marka qodobka waa qodobka afraad weeye, istinjaa iyo istijmaar baa lahaa. Istinjaa hore waa biyaha marka la isticmaalayo, istijmaarkana waa dhagaxa iyo qoriga iyo warqadaha ayaa istijmaar la yidhahda. Qodobka shanaad waxaanu nidhi waa tuhuuriyatulmaai, biyaha laftooda aad ku weysaysanayso waa inay daahir yihiin, oo biyihii aad ku weysaysanaysaba hadday najaaso yihiin, sidee weysadu ay u ansaxaysaa? Maxaa intaa la socda? Iyo inay kuu bannaan tahay inaad biyahan isticmaali karto. Maxaa laga wadaa qodobkaa? Inaadan biyo soo dhicin, aada soo xadin, soo biiliqaysanin, soo xoogin. Biyahani waa inay yihiin biyo adiga aada leedahay ama lagu siiyey. Markaan soo gaabiyo, biyo adigu aada leedahay ama lagu siiyey aada leedahay, xataa hadday lacag noqoto oo jeebkaa wax ku jira aad soo gadan karto haddii loo baahdo. Haddii kale qasabba kuguma aha. Haddii lagu yidhaha biyaha gado ama biyo laguma siinayo, salaadiina joogto, dee hadaad adigu ixsaan u samey, tafadula, waa usoo gadan kartaa, laakiin kuma qasbanid. Kaan haysanina warkiisaba iska daa. Marka biyaha aad isticmaalaysana waa inay biyo kuu bannaan yihiin sharcan inaad isticmaasho, oo biyo aad soo dhacdo soo xoogta waynan ahayn, waana inay daahir yihiin. Qodobkaana qodobka shanaad wey. Qodobka lixaad si gooni ah baan ugu soo leexiyey gabdhaha yaryarka, weliba in la baro gabdhaha yaryarka ee soo qaangaadhay. Waad aragteen siday mataqaanaa maanta dee zamankan la joogo, sida cidiyaha loo bedelo, wax cidiya kale dusha looga saaro, sida riinjiya loogu sameeyo, sida mataqaanaa indhaha mataqaanaa rumuushta loogu sameeyo. Wixii waa fara badan yihiin. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye.
Isaalatu maa yamnac wusuul almaa ila albasharati, yacni jirkaagu inay biyaha gaadhaan wixii u diidaya, wuxuu doon ha noqdo, dhooba ha noqdeen, nuurad ha noqoto, sharooto ha noqoto isku duuduubtay, riinji ha noqdo, cidiyood cidiyo kala dul saarta ha noqdo, indhahood rumuushtan, waxyaabaha mataqaanaa maadada adag ee waxaan ku dhajinaysa, maxaa la yidhahdaa, ii keen adu isticmaasha ha noqdo. Waxaasoo waa haddii asal la yidhaahdaba maadadan wax isku dhajinaysa asal ahaan bay daahir tahay. Maxaa yeelay waxyaabo badan oo la isticmaalaa u baahan in la ogaado in doofaar laga keenay, xaydha khinsiirka in laga keenay. Marka waxyaabo badan oo bishimaha la marsado, waxyaabo badan oo mataqaanaa rumuushtaas indhaha lagu samaysto, waxyaalo badan oo cidiyaha la marsadaa u baahan marka hore daahirnimadooda in la sugo. Marka hadda anigu waxaan ka soo qaaday wixii inay daahir yihiin. Hadday nijaaso yihiin warkeedaba xagga dhigdee, horta waa in nijaasadii la zuuliyey. Waan soo maray, soo maaha? Isaalatu najaasa, isaalatu najaasa. Horta nijaasada waa in la zuuliya marka hore. Innaga waxaan kusoo maray darsigeena shalay, hadduuba shaygan aad indhaha ku xidhanayso, cidiyaha marsanayso, hadduuba maadadii ay ka timidba hadday najaaso tahay, horta waa in la hubsado markuba. Laakiin anigu waxaan ka soo qaaday inay daahir tahay. Xataa hadday daahir tahay waa in wixii la zuuliyaa. Maxaa yeelay weyse kaama ansaxayso adiga oo cidiyaha kule riinji ama bahalkan kale mataqaanaa naylamay dhahaan ay marsadaan, haba caddaado, ama cidiyahaagiba aad cidiyo kale oo aan gaadhsiin karin oo gudaha usii gelaya aad mataqaanaa ii keen cidiyahaagii saxda ahaa ee biyaha gaari lahaaba. Laakiin cilaanka iyo waxyaabahan iyo ayada iska daawo madoobeysada iyo ayada wax dhibaato ah insha Allahu tacaala ma laha. Baaraka Allahu fiikum. Qodobkan waa qodob muhiim, qodobkii lixaad. Qodobka toddobaadna, allaa yatra'a maa yubtil lwudu. Ha halkan isaalatu maa yamnacu wusuula almaa ila albasharati, waxaa mudan iyadan in la baraarujiyo. Aad ha iskaga ilaaliyeen hooyooyinku markay aroosyada tegayaan, waa ayaga make up marsada, aad isu qurxiya markay aroosyada tegayaan. Waxaan soo ogaanay oo dad badan ay noo sheegeen oo dumar oo Alla ka cabsanaya waxay noo sheegeen in badan, qaybo badan oo kulli ma wada ah, qaybo badan oo dumarka kamid ah oo habeenkaa arooska jooga inayna tukanin in badan, waayo make upka iyo weysadii baan islahaanaynin, make upka iyo weysadii baan isu imaan karin oo islahaanaynin. Marka dumar badan baa shaytaanku halkaa intuu oga soo dhuunto ayay salaadiiba halkaa kaga tagaan. Arrinkaa lagu baraarujiyo gabadha la aroosayo iyo kuwa meesha jooga intaba, arrinkaa ku baraarugeen, waa mid muhiima. Kuwa ayaga ku dadaala hadee jazaahum Allahu khayran, way mahadsan yihiin. Qodobka toddobaad waa maxay? Anlaa yatra'a maa yubtil lwuduu. Walaalahan u khulaasaynaya, kitaabka waan dhameeyey, cashirkana waan dhameeyey, laakiin walaalaha gadaal nooga yimid baan u khulaasaynaynay si ay dee noola qabsadaan, ajirkana aan mataqaana aan oola wadaagno. Intaad weysaysanayso eed weysada ku guda jirto, waa inuusan kugu imaanin ama kaa imaanin wax weysadii jebiye intaad weysaysanayso. Qodobka sideedaa ugu dambeeya waa qodobka ugu dambeeyey. Dad nooc ahoo khaas ah yaa lagula hadlayaa halkanna. Waxaan Ilaahay uga weydiinaynaa caafimaad. Hadhowtana gabadh baan u ducayn doonaaye, aamiin iigu dhaha insha Allahu tacaala intaana dersiga ka bixin. Kulliga waan ducaysanaynaa, laakiin si khaasa gabadh baan ugu sii ducayn doonaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya marka muxuu yahay? Dad khaas ama siday u cibaadaysan lahaayeen, Allana ugu dhowaan lahaayeen, weysaduna oga ansixi lahayd, salaadna u tukan lahaayeen baa halkan lagu sheegay. Waa dadkee? Waa dadka Allaha noo caafiyo nagana caafiyo, waa dadka xanuunka qaba salalul bowl ama mataqaanaa man xadathuhu daa'im. Waa dadka mar walbaba wax weysada jebiya ay ka socoto ama uu ka socdo oon ka istaagayn, sida qofka ay kaadidu ka socoto dhibic dhibic, mar walbaba kaadidii way iska dhibiclaynaysaa. Ee qofka ay neefta gadaal bini aadam ka timaada ay ka socoto ceshan karin, gabadha dhabar furanka qabtee dhiiguusa ka istaagaynin. Ilan gabadha markay caado ku dhacdo, caadada wax la yaqaano weeye, 15 beri baa ugu badan caadada gabadh intay hayn karto. Wixii intaa ka badan hadday 15 xagga u dhaafto, mawduuc waa isbedelayaa. Inta kalena de way ka yar tahay. Marka gabadhii hadday dee dhiiggaba iska socdo, dhabar furan baa la dhahaa ama mustaxaada la yidhahda. Gabadha say u cibaadaysan? Qofkay shahwadu ka socon weyday, nin baan anugu indhaha iga saaray, daawuu cunay.
Daawadii uu cunay waxay sababtay inay shahwadii istaagi weydo. Wax layga sheekaynaya maaha, indhahaygaas ar wuu ii sheegay. Yani wuxuu yidhi Abu Talxo, daawadaasaan cunay, kadibna waxaa istaagi weyday, mataqaanaa, ii keen kaadidii, shahwadii baa iga istaagi weyday. Dadkaas marka siday u weysaysanayaan? Waxaaba ka socdaba wax weysada jebiye. Ayaga waxaa la duruuf gooni ah bay shareecadu u fiirisay, oo ah horta markay weysada bilaabayaan waa inuu waqtigii soo galay. Waqti ka hor ayagu ma weysan karaan. Dadka caadiga ee caafimaadka qaba hadday intay iska soo weystaan bay duhur iyo casr iyo maqrib ku tukanaya hal weyso. Ayaga looma ogolo, maxaa yeele wax weysadii jebiyaa socda. Ayaga marka laba arrimo waa loogu talagalay. Markay salaad gelayaan baa horta ay tukanayaan, ayagu ay soo weysanayaan. Horta markay salaadi gelayaan oo keli a bay soo weysaysan. Taas waa qodob. Qodobka labaadna maxay samaynayaan? Waxaa u bannaan oo loo baneeyey inay labadii salaadood isku dhoweeyaan, aada iskugu dhoweeyaan. Duhurka iyo casarka aan tusaale aan kusoo qaado, maadaama maqribka iyo cisha aan tusaale kusoo qaaday, hadda duhur iyo casar aan tusaale kusoo qaado. Qof baa xanuunkan qaba, Allaha caafiye. Qofkaasi marka muxuu samaynayaa? Salaadii duhur buu dib dhigayaa. Waa hadduu doono weyde, hadduu doono intuu awalka taana waa tukan karaa, taana waa tukan karaa, laakiin waxay shareecadu u fasaxday wey waxaan uu sheegayo. Laakiin dadka caadiga si dadku u tukadaan waa u tukan karaa, laakiin asaga markay salaadu soo gasho unbuu intuu musqusha galo, isa soo nadiifiyo, soo weysaysto ayuu markaa tukan. Laakiin markuu salaadaa dhammaysto oo salaadaa iyo sunnaheeda uu ka baxo, haddee waxaa weeyaan weysadii way jabtay. Maxaa yeele wax jebiye ayaa jira. Ma dhahayo casarkan ku gaadhaya weysada, taas waa wuu samayn karaa. Laakiin mid kale oo shareecada u fududaysay baa jira. Kaa waa maxay? Jamac suuri baa la yidhahdaa. Oo jamac suuriya maxaa laga wadaa? Waa wax sawirka jamac ka ah, xaqiiqadana laba ah. Aan sharxa weli inaada fahmin baa laga yaabaa. Aan ku tusaalayna saan sheegnay gabadha dhabar furanka qabta. Salaad duhur baa soo gashay gabadhu, salaadii duhur bay dib u dhigaysaa, dib bay u dhigaysaa, dib bay u dhigaysaa ilaa qadar 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, hadba intay tahay, intay yani awooddeeda ah. Markay 20 daqiiqo ka harsantahay musqusha gelaysaa, way soo nadiifin. Markay soo nadiifisay weyse bilaabi. Marka ay weysaysanayso ugu haddaa wixii nijaasta waa socdaa, dhiiggii waa socdaa, ama shahwadii way socotaa, ama kaadidii way socotaa, ama neeftii way socotaa. Laakiin waa loo fasaxay, wuu soo weysanaya qofkii. Markuu soo weysayso salligiisuu imaanayaa, salaadii duhur buu gelayaa. Salaadii casarna waxaa ka hadhay 7 daqiiqo wax lamida baa ka hadhsan. Tusaale anaa iska tusaalaynaya. Salaadii duhur buu qofka afar ragcadood tukanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum markuu dhaho, markiiba salaadda casar baa soo gelaysa. Salaadda casar baa dalaq soo tidhi, wuu istaagayaa qofkii, weyse kale uma baahno. Labadan salaadood buu hal weyse ku tukanayaa, laakiin dabadu iskugu qabanaya, afku iskugu qabanaya, sanku iskugu qabanaya. Casarkii baa haddana tukanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum markuu dhaho, salaada casar sunno kama dambaysa ineenaye, khalaas, qofkaa weysada way ka burtay. Saasuu maqrib iyo cishana ku samayn. Fajarna marka horeba keli ayuu ahaa. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala darsigan aadka muhiimku ah ee shuruudu sixati alwuduu ee sideedda qodoba inuu nagu anfaco. Gabadha aan idiin sheegayay, ayuha alikhwa, horta gabadhaasi caawa waa meyd, raxmatullaahi calayha, Allaha u naxariisto, qabrigeedana Allaha u nuuriyo. Gabadhaasi si aad u xanuun badan bayna ku dhimatay, iyada oo xanuunsan oo madaxa iyo maskaxda ka xanuunsan ayaa walaasheed baa qaaday, iyada iyo qolo kaloo fara badan. Bal xoogaa inay soo nefista daraaddeed meel bad a baa la aaday. Gabadha waa la ilaalinhayay si ay gabadhii u baxsatayba. Halkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku oofsaday gabadhii. La raadiyeyna gabadhii iyadoo meyda, booliskaaba markaa malaha loogu yeedhay oo maxaa la yidhahdaa, ii keen gabadhaasi waa meyd. Caruur bay ka tagtay, inay afar yihiin baan rajaynayaa. Gabadhaasi London bay meyd ku tahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ooga barya gabadha inuu caafi, inuu mataqaanaa iikeen uu naxariis janna ka wamariyo, shahiidna uu Alla ka dhigo subxaana wa tacaala. Xanuunkii hore soo gaadhina Ilahay inuu dembi dhaaf ooga dhigo. Haddana bad bay ku dhimataye. As'al Allaha subxaana wa tacaala, alghariiqu shahiid, nabigaa yidhi sal ly slam, qofku guri ku dumo iyo qofka bad ku dhinta waa shuhadaaun fi laakhira, ajirkii shahiidkaa la siinayaa. As'al Allaha jala wacala, allahuma arxamha, allahuma اغfir laha, wasic mudkhalaha, abdilha daaran khayra min daariha, ahlan khayra min ahliha. Allahuma laa taxrimna ajraha walaa taftinna bacdaha, waqfir lana walaha. Ilaahay waxaanu weydiinayaa gabadha inuu qabrigeeda, Ilaahay waxaanu weydiinayaa inuu rawda min riyaad aljanna ooga dhigo. Allah waxaanu weydiinayaa jala wacalaa gabadhaas ayada ah inuu kitaabkeeda midigta ka siiyo. As'alu Allaha jala wacalaa, Allah waxaanu weydiinayaa jala wacalaa malakaynka su-aashooda inuu waafajiyo midda ugu wanaagsan, oo man rabbuka markii la yidhaahdo inay dhahdo rabbiy Allah, wamaa diinuka markii la yidhahdo diiniya alislaam, wamaa nabiyuka inay dhahdo nabiyi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. As'alu Allaha jala jalaaluhu inuu dembigeedii hore iyo kii dambaba Ilaahay imtixaanka uu mariyay Ilaahay inuu ugu dhaafo, eheladii ay ka tagtay iyo caruurtii ay ka tagtay iyo qaraabaday ka tagtay. Gabadh mutacalimada oo muthaqafada oo diin Ilaahay siiyey bay ahayd, sida la iisoo sheegay, run ahaantii walaalaheed iisoo sheegeen. As'alu Allaha subxaana wa tacaala Ilaahay inuu dembigeeda dhaafo, oo kii yaraa u dhaafo, oo kii weynaa u dhaafo, oo midkay ogeyd u dhaafo, kii aynan ogeyn uu u dhaafo, kii Alla ogaa keligii Ilaahay inuu u dhaafo subxaana wa tacaala. Ilaahay saasaan gabadha u weydiinaynaa, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Ciddii dee ka qaybgeli karta aaskeedana markii lasoo sheego way fiicnaan lahayd in ajir weyn baa ku sugane in laga qayb galo. Agoonta rajayda, caruurta rajayda ana Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qab ha siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Intaynan meesha ku jirta ee cashirka u soo xaadiray ee kitaabkan fiqiga soo xaadiray iyo inta kaleba ee ayagu noo yimid ee kitaabka usoo xaadirin, as'al Allaha, Ilaahay waxaa noo weydiinayaa jala jalaaluhu, as'al Allaha subxaanahu wa tacaala inuu darajaad sare Ilaahay kitaabkan sababkiisa Ilaahay uu noogu siiyo. Cilmiga aan baranayno Ilaahay inuu darajaad sare noogu siiyo subxaana wa tacaala. Cilmigan aan baranayno Ilaahay inuu nagaga rafciyo, korna nooga qaado jahliga iyo aqoon la-aanta. Cilmigan aan baranayno inuu qalbiga yaga nuur iyo iftiin geliyo. As'alu Allaha dunuubtayada Ilaahay uu noogu dhaafo fadhiga aan fadhino en xalaqaadka cilmiga u fadhino. As'alu Allaha jala jalaaluhu in korkana laga xuso oo malaa'igta Ilaahay agtiisa ahaatay jala jalaaluhu inay agtiisa naga xusaan oo magacyadayada la gudbiyo. Magacyadayada Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Alle agtiisa loo gudbiyo asagoo weliba naga yaqaana, oo uu yidhaahdo Rabbulciza subxaana wa tacaala: maxay iskugu yimaadeen? Jannadaaday rabeen, oo miyay arkeen? Maya. Oo hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Way usii degdegi lahaayeen. Oo maxay iga magangelayeen? Cadaabkaaga. Oo miyay arkeen? Maya. Oo hadday cadaabkayga arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Way ka cari lahaayeen. Marag iyo maqhraati iiga noqdo malaa'igay, kuwaa waan dembigoodaan dhaafay. Ilaahu kuwaa naga dhig. Ilaahu kuwaa Ilaahay agtiisa sidaas taqriirkaasi laga soo gudbinayo ee qoraalka laga soo gudbinayo ee marag iyo makhraati malaa'igta looga dhigayo, Ilaahu naga dhig. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, allahuma taqabal, allahuma taqabal. Qof walba xaajadiisana Ilaahu u fududee. Ilaahu qofkuu culaysaysto, Ilaahu in badan baan kaa barinay, Ilaahu in badan baan kusoo celcelinay, dadka iyaga culays badan baa haysta, Ilaahu culayska ka khafiifi. Ilaahayo walbahaar badan bay dad badan baa walbahaar iyo walwal haysta, Ilaahu walwalka iyo walbahaarka ka qaado, farxad iyo reenreen ugu bedel. Ilaahu in badan baa awlaadooda ka walbahaarsan mustaqbalkooda, Ilaahu qalbigooda u deji, oo Ilaahay awlaadooda u soo celi, u soo xareeya Ilaahana yaa Khaaliqana. Oo Ilaahayow hanuun iyo hidaaya siiya Ilaahana yaa Khaaliqana, yaa Ilaahana yaa Khaaliqana. Ilaahayow awlaada culayska wixii ku ah, Ilaahayow wixii qof walba wixii ku culus Ilaah u fududee. Ilaahow muraadka iyaga noo sahal oon macsi lahayn yaa Ilaahana yaa Khaaliqana.
Waalidiintayada inta dhimatay ee qabri ku jirta, yaa Ilaahana yaa Khaaliqanaa, Ilaahayow kitaabkooda midigta ka sii, qabrigoodana rawda min riyaadi iljanna Ilaah oga dhig. Yaa Ilaahana yaa Khaaliqana, Ilaah waalidiintayada inta nool Ilaahu cimri dheer iyo cibaado wanaagsan iyo kuwa aan ayaga baarinimadooda aan jannada ku kasbana Ilaahu nooga dhig. Ilaahu awlaadayada naga farcanta Ilaahu baariyiin nooga dhig. Ilaahayow baarinimada.